Asalaamu calaykum xabaayib, meel walba joogtiin waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa xadiiqad Chill Out Park. Xadiiqadan waxay ku taalaa Masar Jadiid. Waxaa loogu tirigalay ilmaha iyo dadka waaweyn. Waxay leeyihiin meel dadka waaweyn loogu tirigalay iyo meel ilmaha ku cayaarayaan, labadaba way leeyihiin. Dadka Masar jooga kuwaanina inay soo arkaan. Anaga waa cayaarnay, laakiin markaan ma iga haysan, iga haynin inaan YouTube duubo bes. Maxamed aa igu shajiciyey. Maxamed waxay dhahay, "Maama, YouTube duubo, fursadda ka faa'iideyso." Marka ra'yigiisa qaatay. Xadiiqadan aaday u weyn tahay masaaxadeeda. Waxay leedahay meelo ilmaha loogu tirigalay, meelo dawaal ah iyo meelo maaragtay shoppingka iyo dharka iyo wax walbo, muqaayadooyinka. Waxay leeyihiin guriga cabsida, intaba dhammaan way leeyihiin, ma fahmaysaan? Marka aniga in kuwaanin lahaa inaad soo fiirisiin. Aniga maalinimaa rabi inaa aado, bes waqtigaa jidka igu soo dhammaaday, habeenay igu noqdee. Bes alxamdulilah, alshukrulah, maadaama habeen nagu noqotay, anagana waa sii duwanay, maadaama anoo nii jabsan i dhaheen ilmaha duwo oo qurux badan tahay. Okay aa ku dhahay. Marka idinkan waxaan rajeynaa inaad ka heshaan saa ugu helnay. Marka kuugu horeysa soo booqanaysin YouTube-keena hadduu yahay, please subscribe saara, like, share, commentiga, wax dhan isku wada dar. Anigana dhiirigelinay noo tahay, idinkana maaragtay waxaa idin rajeynaya inay waxba ka dhibeynin. Marka xadiiqada aaday u qurux badan tahay, doog cagaar, wax walba way leedahay. Qabow waa jiro, laakiin qabowaha iyo kuleelaha waa ogtiin, waa isku wada mid. Jaakatimiin u xira marka ilmaha geynaysiin. Qabow maahan, wax kale ma kusoo arkin oo cilad ah. Waa ogtihiin waxaa jiro waxyaabihii ma sheegi kari. Marka waxaasna way kusoo babandhigeen ciidiya soo socota oo sanadka cusub, sanad guuradii. Marka waa kaa xadiiqada, saasay u qurux badan tahay. Annaga waxa u aadnay hal meel bis inaa galno, halkii meelaa marka raadineynaa. Marka ilmaha soo cayaarayeen ma soo duubin. Meel yaro oo alcaabay leedahay haddaa lasoo helay. Familkii waalnaa way fiirinooyin. Dadka idhahay Masar dalxiiska ma ku fiican tahay? Way ku fiican tahay Masar, dalxiisaa loo imaadaa badanaa. Dalxiisnimada way ku fiican tahay. Jawigeed hadda see waaye? Badanaa su-aala iga soo weydiisiin. Jawigeed qaboob waaye, qaboob zaa'ida jiro bes. Meelo badan oo lagu dalxiiso qurux badan ay leedahay. Insha Allah jimco walbo meel maaragtay aa soo duweynaa. Dad yahow, meeshaan horta waa laga soo cabsaday. Asoo laga soo cabsaday meesha loo imaaday tahay aleediri. Waxaa leedhahay qof yay ka waran haddaa gashid tookadaada. Marka ciddaan way qiyaamayeen intaa wax duduwana maaragtay ay meeshii soo tijaabiyeen, laakiin taariikha iga raacday. Gurigaas inaa galnaa balan aheyd. Markaa bixin ani saki waxaa dheheyni gurigaasaa galeynaa. Horror, maxaa la horror house, horror house, laa ilaaha illa waa waalana haddaa dhahay. Ilmihii waa dardare. Marka halahaas oo vampirekaas ba igu soo dhaqaaqay aaba igu dambeysay qolkii la rabay cabsida ah ilaa gudaha galaa idhaar la maraayay. Qolkan waxaa ku jiro dad oo bahalo ah, yacni bahalo isku ekeysiiyeen. Haddaa gashid waa lagugu dhegaa, waa lagu jiidaa, adi dhiigaa lagugu daadinaa, cabsi halis. Marka waxaa dhahay ani intaasay igaga eg tahay. Marka qofkan wuxuu leeyahay anaa istijaabinaa. Ilmihii oohin waxay leeyihiin maya, aabal-aanaa nagu dhaceys. Anaga waxaa jirna haddii maaragtay aabal-aanaa nagu dhaceysa lagu ooyaa. Marka wuu cabsanooyaa, laakiin wuu isku dhiirigelinaya. Laakiin labadeynaba waa geli weyne, ilmihii waashteen, maadaama maaragtay horror house kusoo baxan inaan galno. Haddana waa cabsanay. Haddaa nagu dhiirigelisiin tagaa soo galan dhahdiin insha Allah. Ani maadaama phobia qabo, laakiin waa isku dayaa inaan galo. Aad uga cabsaday. Kan wuu dhaqaaqaa, kan wuu dhaqaaqaa, kaas kale wuu dhaqaaqaa, midka kale wuu dhaqaaqaa. Haddii albaabka saas u istaagtid waa lagu jiidanaa. Cabsi waa gudaha, cabsi zaa'idaa jiro. Waayo waxaa soo baxday gabar aad iyo aad u cabsatay oo argagaxday, meeqa saac la aamusiin waayey. Ana marka waa cabsaday, waxaas dhahay haddaa geshid imee ku dhimataa. Marka insha Allah maalin la isku dayi doonaa oo ani maaragtay adkeysi badan muujinayo. Ilaa inta bahalaha taagan, daaqadahan dhan bahalaha taagan, yacni waa dad bahalo iska dhigaya, vampire waaye, laakiin waa yacni wax iyaga ugu tirgaleen. Waa arkaysaan soomaa, qofaa xagga taagan, qofaa inta taagan oo bahalo ah. Waa lagu jiidanaa, adiga dhanay ku jiidanayan, gudahay ku gelinayan. Yacni 20 daqiiqa ama 10 daqiiqa adduunya dhan inay ku dhacsiinayaan. Marka waa cabsaday ani. Qofaa cabsan looma cabsadaa la mogtiido. Geesooyadiisaa goblamtay intaa meesha gal isdhahay. Reer YouTube wax cuduub haddaa nafta ku waysadaa isdhahay. Marka waa kana albaab, laba albaabay leedahay, saddex albaabay leedahay. Albaabkaas kow kasoo galnay iyo albaabkan iyo albaab dambo.
Intaa ka duubi karnaa ka duubeyna insha Allah. Xagga dadaa fadhiyo kaamirada marka badanaa dadka maaragtay way diideysaa. Waxay leedahay buufimada lagu fadhiisto. Marka waa soo baxnay, cabsi anagoo dareemayno, saa u oynayni, yaabanahay. Moolka xataa ma galin, qaybta moolka ma galin, qaybtan kaliya maaragta usoo baxnay horta kow, laakiin way noo suurtageli weysay inaan qolka gudaha u galno, waa cabsani. Meeshan janjaray leedahay, waxay idin geynay moolka. Dhinaca kale waxay idin geynay muqaayad. Muqaayado badan ee ku taalo meesha, muqaayadooyin badanaa ku yaalo. Qaybta moolka ani ma korin, laakiin waa in kuwaa nina aaday u qurux badan tahay inaa kortiin soo fiirisiin. Nakeena marka meelo badan kale idin tuseenaa. Marka sawiraa soo galgalnay aad u qurux badan. Xadiiqada way weyn tahay, cuntadeed aaday u macaan tahay, cuntadeed qaali maahan. Albaabka markii laga soo galayo waa 20 geni, laakiin aniga waa idin sheegay ila tahay lix qofoodaa ahayn bis 40 geni naga soo qaadeen, laba qofood bis ay noo soo xisaabiyeen. Waxay leedahay meel waaskad, laakiin hadda qabow maadaama jiro waxay ku bedeleen in maaragtay dooman sameeyaan, ilmahaas raacaan, dadka waaweyna raacayo. Meeshaan oo yacni waa ku dabaalna way ahaa jirtay, laakiin hadda dabaalka dadka ma adkeysan karaan, bes ilmihiyaa ku baashaalayo, qabowgiya saa'id eh. Miirne iyo waxaa saaray Mu'ayid, cunug carbeeda ay daba dhigtay jah. Ani cabsi ima ilmihii badda lagaaga ridaa, ilaahu igaga daba reeb oo ku jira. Maxay ku ogeedeen calaacal Mu'ayid? Marka waa geesi, waa ogtihiin. Wuxuu leeyahay, "Maama, asi dhan ma la gediyaa?" Waxaa dhaha, "Mooryaanimadii Soomaalida ma intan la imaatay, sukaa la gedinine." Maama ku dhuftaa? Maya, ha ku dhufan maama, ka carar ale. Marka taariikhana kortay intay ilmaha ku jireen badda, aniga cabsi ay dilaysa waay dhar kale ma uwadin, dawaal iyo waxaas ma ugu tirigelin. Miirni iyo Mu'ayida isla fuulan, laakiin walwalkii adduunka ahaa, cabsida adduunka, waxaa leeyahay goormuu ku ridi doonaa. Markii dambe ree Snaabka waa aragteen, Snaabka ku dhahay, "Ilaah kaa dabareebo." Dadkina "Ilaah kaa dabareebo" iisoo wada qoraayeen. Marka asxaabe, waa kaa. Haddaa rabtid inaa nala soo xiriirtid Masar, waxa rabtid inaad ka ogaatid, please Snaabka nagala soo xiriir. Snaabkeena waxaa ku qoran Luul Mahdi 20. Marka insha Allah dadkana hadda waa aqbaleynaa, waa aqbalaa. Snaabka igala soo xiriira wixii rabtiin faahfaahin maaragtay isoo weydiiya. Haddana Maxamed waa saariya markaysaan. Maxamed wuxuu leeyahay, Maxamed uu u toosi laadahay cunugii weli waana daba socdaan. Ilmihii Carabta waxay biyaaban yihiinba inay nagu dhuftaan doonta. Aniga maxaa is leenahay, waa in ka shar badanna walaalayaal iyo jooga yaa idin dardarinaya camal ma jirto. Soomaaliya nahay, Carabta waa loo booteeyaa mogtihiin. Waxaan leenahay, wallah anaga Soomaaliya nahay, dhiigeena waa kulul yahay, yaa damnana xar leh waa adi iyagaa cabsanaya. Marka Maxamed wuxuu leeyahay, "Maamaaye, see yeelna?" War iska daaya cunuga ale, faraha ka qaada. Marka waa kaas asxaabay, haddaa ka hesheen please intaasna kafta waay, nala soo xiriira. Masar waxaa rabtiin inaa iga weydiisiin, waa iga weydii kartiin. Xadiiqada waa ka helay, laakiin maalinnimaa ku noqona insha Allah. Hadda haweeney ahayd, maalina ku noqonaynaa. Xadiiqadooyin badanaa jiro. Ma ani isbuucii hore ayaan tan wax ma soo duubin, aan soo duubay isbuucan xataa meel kalaa soo duubay, bas awoodda kusoo dhigi lahayaa la ahay. Insha Allah waa fahmi kartiin, hooyo ilma haysato oo mashquulsana ahay, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim inta awood inaa wax idin soo geliyo waa idin soo gelinaa. Idinkan ismuujiya, YouTube-ka xaqiisa siiya. Yaaqay anaga waxaana mataqaanaa tiim sugsugoo dhamanihi. Marka cashadii maaragtay kalbar maraysaa soo xasuusta leelahay la YouTube haf iyo maraa bala taagana. Wuxuu leeyahay, "Iga daa, iga daa, wax saacaddaa masugu wax duubine," laakiin haafaa casheene, ma fahamte? Waa casheenay. Markaa casheenay kadib waa idin soo xasuustay, sorry. Miirnan waa tanaa, Maxamedna waa kaa. Ilmihii ma ka helaa markay wax cunayaan inay duwaan. Asxaabi, waa kaas, intaas waqti kusoo qaadanin. Dadka ilaahay waa caatooday, maxaa kuugu dhacay? Asxaabi, waa la iska shaqeeyey, ma fahamte? Waa la iska shaqeeyey. Waa kaa helma adeeryaalo, saas u ogaada. Qaybtaasaa ii dhimina taagana. Ani sida ilmaha u cayaaraan u cayaaraa. Marka xadiiqad soo galo waa cayaaraa, maa dhahdaa, waa ku waashtaa weliba alcaabta. Yaraantii soo xasuustaa, yaraantii xadiiqada markii hooyadii i geyso zaaid u cayaari jirnay ani walaalahayga. Marka waa sidaas. Marka haddaa ka hesheen xadiiqada kalena aad ay qurux badan tahay, idin soo dhigeynaa. Subscribe saar, like, share, commentiga waxa dhan isku dardar. Waa walaashiin yareed. Marka waa kaa videoga duwooga cod saaritaanka ka daran, ani waa qiri inay codka maaragta ka daran yahay. Marka waxaa dhaxan dhaxan ilmihi naga jareeyeen, qabow zaaid. Waxaa leena waa sii baxeynaa, kuma zaaid uguma daahin. Insha Allah waa in meesha idin soo saaraa ciwaankeeda iyo wax walbo. Qofkii ka helo wuu aadi karaa ay waqt. Waxaa idin leeyahay, ilmaha guriga yaa lagu haynin.
Dalxiiska ha loo bixiyo, maadaama oo yacni waa fahmi kartiin, wadan nabad joogtiin, wax walba raqiis ah, ilmaha waqti siiya. Waa kaasi kine wuxuu taagan yahay, qabow waa idile, qabow waa idile, adiga wax dubo haysaa uu leeyahay.